Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska gobolka Togdheer ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay sameeyaan isugu soo bax ka dhana kalfadhigii ka dhacay dalka Ingiriiska, taasi oo isugu soo baxu ka dhici doono xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waana kan isagoo ka warbixinaya arrintaasi.
Maalinta Axadda ee bisha 23-ka bisha koowaad ee 2020-ka in isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayay qarannimada Somaliland, looguna mahad celinayo baarlamaanka Ingiriiska ee runtii u ololeynaya qadiyaddeena iyo madax bannaanideeda, in loogu mahad celiyo looguna sheego dowladda Koonfur ee uu madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee Villa Soomaaliya fadhiya ee runtii horkacayo in qarankani uu yahay qaran dhammaystirmay, nabadiisii iyo horumarkiisii iyo doorashooyinkiisii iyo amnigiisiina runtii ku guulaystay. Hadallada deelqaafka ah ee maalin walba taaganna runtii dhagahooda aanay waxba yeelayn ummadda reer Somaliland tahay ummad bislaatay, dalkoodii iyo dadkoodiina dhistay, loogu muujiyo loona sheego. Sidaa daraaddeed maalinta Axadda waxaan la socodsiinayaa dhammaan madaxweynaha reer Somaliland in la isugu yimaado xarunta gobolka Togdheer 8-da subaxnimo si loogu muujiyo dareenkeena wadaninimo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa hambaliya bogaadin u diray xildhibaanada golaha wakiilada ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Inaan ugu mahadnaqno dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamaanka Ingiriiska, doodii taariikhiga ahayd ee lagaga doodayey in Somaliland ictiraafkeedii ee lagu dhawaaqo, dowladda Ingiriiska ku dhawaaqdo. Waxaan ugu hambalyeynayaa xubnihii baarlamaanka ee horkacayay arrintaa. Ingiriiska iyo Somaliland taariikh fac weyn baa ka dhexaysa. Waxaanu filaynaa dooddaa doodda xigta iyo waqtiga soo socda, insha Allahu tacaala, inay dowladda Ingiriisku noqon doonto dowladda horkocda in Somaliland ictiraafkeedii si buuxda loo dhammaystiro. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddadii 4-ta sannadood ahayd ee uu garwadeenka qaranka Somaliland ka ahaa in siyaasadda arrimaha dibaddu ay marayso meel runtii lagu faano, maalinba maalinta ka dambaysana la arkayo jawiga siyaasadeed ee arrimaha dibaddu inuu marayo meel aada u wanaagsan. Intaa dhena Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Madaxweynaha aad baan uga mahad celinaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.